Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxaa si rasmi ah looga daafuray tartan ciyaareed loo qaban doono 16 kooxood oo ku ciyaari doona magaca gobolka Sool, sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sool ee ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed, ayaa maanta xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood si rasmi ah uga daafuray isku beegbeega kooxaha ka ciyaara gobolka Sool, kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka kala socday kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Laascaanood ee dhowaan koobka uga furmi doono garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka koobkan u leeyahay dhalinyarada ka ciyaarta gobolkan.
Sidaa aad ka wada dhawaajiseenba, waqti dheer baa la sugaya koobkan. Halkanna waxaan maqlayaa aad in layga mahadnaqayo. Horta mahaddaa waxaan rabaa inaan la qaybsado rag badan iyo shakhsiyaad runtii aada u badan. Hawl badan baan runtii u marnay sidii koobkani uu qabsoomi lahaa. Markaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shakhsiyaadkii ka qayb qaatay, anoona kala reebayn. Runtii haddaan se dhaho shakhsi u reeb, waxaa laga yaaba inaan shakhsiyaad badan ilaawo. Markaa si guud baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradana ugu hambalyaynayaa. Koobkani ma noqonayo koob sanadkan oo keliya dhaca oo 8 sano ama 9 sano dambe aad sugtaan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed waxa uu qaatay in sanad walba ay miisaaniyadda wasaaradda ku jirto koob in la qabto. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in laba koob laga dhigo si B iyo A loogu helo, oo markaa aynu u helno jaranjaro kooxaha dega mustaqbalka. Koobkan cidina degi mayso, laakiin kooxaha dega mustaqbalka say u helaan platform ay kusoo noqdaan. Koox ma dejin kartid dabcan adigoon secure garayn sanad walba inay guarantee helayaan ciyaar. Sidaa daraaddeed sanadkan 16-kaba way wada ciyaarayaan. Sanadka dambena qorshaha wasaaraddu waxa weeye inay laba koob ka dhigto oo 6 biloodla ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale taliyaha qeybta bileyska ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowlad hoose ahaanba in 16 kooxood oo heerka koowaada ay Laascaanood ka dhisan yihiin. Marka mahad gaaraan wasiirkan ugu mahadnaqayaa Boos Mire oo mar walba u heelan inuu muxuu ahaa horumarinta ciyaaraha hore uga sii gudbo. Kolley markaan ka warranno isboortiga Laascaanood, garoonka Cabdi aragteen rooggii baa yaalla, garoomo badan baa lasoo sawiraya magaalooyin. Marka Laascaanood iyo dhowr meelood baa lasoo dhigaya, quruxdooda yaabaysaan. Dee rooggaas iskama imane, wuxuu ku yimi tacab iyo mas.
Kooxood ee halkan isugu yimid dhammaantood wax ka koobantay gobolka Sool, soo maaha? Runtii waa arrin farxad leh. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaad ogtihiin in sportsku uu adduunka u yahay meelaha horumarka laga bilaabo casriga number one-ka koowaad ee la doonayo maanta dhallinyartu inay ku dayato. Jimicsi hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday adadkaan noqoto, hadday runtii ilbaxnimo noqoto, number one waxaa ka qaatay maanta sportska.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac oo dhallinyaradana ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan koobkani loo qaban doono.
Waxaan leeyahay, waxaa magaalada maanta u bilowday waa koobkii loo dhigay 16-kan, waa Serie A saa tiraada, soo maaha? Kor bay u soconayaan ilaa iyo meel saray tegi doonaan, insha Allah.
Gabagabadii, qaar ka mida mas-uuliyiinta kooxahan oo warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Gobolka Sool, isduwaha dhalinyarada gobolka Sool baan mahadcelinaya.
Anigoo ah u qaabilsanaha qaybta ciyaaraha jaamacadda Nugaal, kooxda jaamacadda gruubka kooxdu ay gashay aad ugu faraxsanahay.
Haddaan nahay koox ka ahaan STG, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Gruubkaas aan ku dhacnay waa calaashan waan
Waxaan ku dhacnay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Saxansaxo, STG iyo Bisha Cas. Run ahaantii marka aan ka hadlo kooxdeeda Ilays, aad iyo aad baan ugu qalacsannahay.
Runtii maanta waxaa halka ka dhacay kulan iyo munaasabad aada u qurux badan, kaasoo dhalinyartii aada looga farxiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.